Rugta ganacsiga guddoomiyahoodii ugu sarreeyey kii gobolka Banaadir, bangiyada haddii baase la sheego ama baasaba la rabo waa in bangi la sheegaa, marka bangiyadina waa joogaan. Professor Yaxya Caamir iyo rag badan oo aqoon-yahanana way fadhiyaan iyo culimo badan, gabdhihii way joogaan. Marka Smart waxaan leeyahay maanta Abwaan Salaad Ganey ayaa horta wixii oo dhan inta isku aruuriyey oo idoo suugaan ah ayuu ka dhawaajiyey. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay. Salaantaa qiimaha badan kadib, farxad gaar ah ayay noo tahay marka laga fiiriyo baahida ka jirtay caasimadda Soomaaliya ay u qabtay qalabkani halkan lagu soo bandhigay iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Smart Group heshiis ayaa meesha ka muuqdo oo XCMG iyo Smart ay galeen. Waa laba gacanoo cadcad, horta gacanti madoobeedaa la rabo in lagu soo daro. Waxaa la rabaa qalabkani uu gaarayaa guud ahaan dalka Soomaaliya, maxaa le kii beeraha looga shaqaynayaa ku jiro, kii ceelasha lagu qodayaa loo baahan yahay, kii jidadka lagu samaynaayey, kii meel walba wax walba lagu qodaayey. Marka si Soomaaliya idin loo gaaro, doorka Smart Group inay qaadatana waa la rabaa, XCMG iyo inay doorkooda qaataan siday ku suurageli laheeday gobollada Soomaaliya in la gaarana, doorkiina inaad qaadatina laydinka rabaa. Intaa kadib aniga waxaa igu hadda aada ii taabto waxay ahaaday jidadka. Nabarka ugu weyn oo markaan maqlay igu dhaco waa marka la yidhaahdo ay tiraahdo inta shirkad ii timaado, ama biyo ha ahaadaano ama koronto ha ahaadaano ama faybarrada ha ahaadaano, yidhahdaan waxaan rabnaa inaan jidka jeexanno. Waxa ugu weyn oo igaara waxay tahay jidka aad dhistaan jeexaynaa oo dadku ay dhisteen. Marka gabaydaa hortay ka dhawaajiyey, haddii ay qalabkii la keenay oo saxi horta waa kor istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waa dul tegi doonaa. Dadka uga horreeyo shaqo geliyaanan anuguna, maxaa yeelay dhowr jeer ayaa la sheego layidhi waa la keenay layidhi, haddana markaan baarnay waa shaqay waayeen. Laakiin Smart waxaan rajaynaya macalshayneeskoodaba inay ka duunaadaan wixii horoo la camcami jiro ama lasoo sheegi jiro lala soo suuq tegi jiray, inay ka duunaadaan oo wax saxa ay la yimaadaan oo laamiga ka hoos jeexaayo marsiihaayo iyadoon laamigii la taaban haddii Ilaah yidhahda. Taas waa taas. Waxaa soo hara qalabka. Wasiir Cabdikariin oo dee sheekhulkulle ah ayaa iiga hormarayoo asigana lafkayga qalabka culus hadda markaan soo fadhiiso waxaas lahaa, markaan qalabka arko waxaan is lahaa dee shaqadaadii aba meesha ka muuqatayoo qalabka culus macallin aad ku taas lahaa. Laakiin nin iiga macallinsanaa meesha fadhiistayoo wax walba oo loo baahnay baa sheegay. Maxaa yeelay markaad shay keento wuxuu u baahan yahay isbaar beertigiiyu u baahan yahay. Macnaha haddii shaygaa hallaabo wixii lagu samayn lahayna waa inaad keentaa si aysan wax kaloo macmala ah inta loo geliyo 2 maalmood ama 2 bilood ama 2 sano kadib shayga aa keento uusan u hallaabin oo aan loo dhihin wixii Shiina laga keeni jiray walba saasay ahaa jireen aan loo dhihin. Marka waa inay ka duunaataa wixii Shiina laga keeni jiray inuu qalabkan ka duwan yaha la rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Labo, waxaa laga maarmaan ah in dad yaqaan la helo aqoon u leh, hadday ahla xagga elektroniga oo la tarjiistayaashii, hadday ahla xagga makaanigadii, iyadana in la helo waa laga maarmaan. Maxaa yeele baahida qalabka yaalla beledku iyo waxa aad keenteen isuma dheeli tira. Hadda waxaa badnaanayo inta aad keenteen ayaa soo kordhayso. Marka waxaa suuragala inay iyadaasna baahideeda ay taagan tahay, taasna in dad loo tababaro ama shayna geeya ku soo bara ama dalkay joogaan makaanikeyn ha lagu tababaree. Waxaa iyadana laga maarmaana inaad u diyaarisiin dadkii samayn lahay hadday hallaabaan. Haddii kale shayga hallaabaaba waa la tuurayaa, mid kale ayuu noqonayaa, taasna xoogaa culaysaa ka imaanayo. Intaas kadib waa ku mahadsan tihiin inaad maanta waxayna tusaysaa in maanta kambani caddaan ah oo hoteelada Muqdisho ka mida uu dhex fadhiyo iyo Soomaali intay heshiis isugu yimaadeen wax ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen ay meel marinayaan. Waxay ku tusaysaa Soomaali waa hana qaaday, Soomaali waa dhaqaaqday. Waxaan maqli jira tariinkii waa dhaqaaqay, aan laga dhicin aan laga harine, tariinkii Soomaaliya waa dhaqaaqiyey.
Ra-iisul wasaaraha dhihi jiray waa dhimana, waa soo noolaanaynaa. Marka waa la soo noolaaday. Marka Soomaalina runtii fursad ayaa ka jirto, maxaa yeelay waa dal 30 sano saaxada ku yaraay wuu joogiyey, laakiin hadda dib u dhiskiisa, dib u kabashadiisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa, ganacsigiisa, kulli waa waxay wada socdaan. Maxaa yeelay waxaa ku tusaysa keliya markaa gurigan kor ka fuushood magaalada fiiriso, say shalay ahaa jirta miya? Waa wada daaro, dabaqyo. Nima hadda kor wuxuu yidhi, nima wuxuu yidhi la yidhaahdaa, aniga hal boosaan leeyahayo vinti far vinti, 20 lagu dhifto 20, dhulka igu yar, meelaan lo ku xirto iyo meelaan dego iyo meelaan wax baan u baahana. Nin brofesor maalin la yidhaahdaa wuxuu dhihi jiray ilaa iyo cirka inuu leeyahay ma oga miya, inta cirka yaa ka haysto. Hadda marka ilaa cirka haddaa lagu baraarugay, haddaa la aaday. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddex.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.